Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in xiriir uu dhex maro Somaliland iyo Israa'iil, waxayna sheegeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid waliba oo qaadata calanka Israa'iil ee lagu dhex arko gudaha magaalada Boorama. Shacabka Boorama ayaa dhanka kale si cara leh uga horyimid heshiiska Israa'iil ee sheegtay in dadka reer Falastiin ay ugu rarayso gudaha deegaanada Somaliland, halka Somalilandna arrintaas ay dhaafsiisanayso ictiraaf, sida hadalka loo dhigay. Durba deegaanada Somaliland waxaa si aad ah uga bilowday kacdoonnada lagu diidan yahay hadalka kasoo yeeray Israa'iil, gaar ahaan in dadka reer Falastiin loo soo raro deegaanada Somaliland. Hoggaanka dhalinyarada ayaa sheegay inay diidan yihiin wax waliba uu suurad xumeynaya Soomaalinimada, siday hadalka u dhigeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.